Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Dhowr su-aalood oo ku saabsan arrimaha siyaasadda ee ka taagan dalka Soomaaliya iyo tan gobolka Banaadir ayayna wax ka weydiin doonaa. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal marka hore muddadii aada joogtay xafiiska ee sanadka iyo xoogaaga ahayd, maxaad is leedahay markaad soo koobto wax la taaban karo waad ku soo kordhisay gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale Somali Cable iyo maamulka iyo shaqaalaha waxaan uga mahad celinayaa sida warbaahinta ay Soomaaliya runtii kaalintooda uga qaataan. Gobolka Banaadir oo aan muddo 14 bilood hadda aan joogno, runtii wax badanna oo noo qabsoomay, wax badanna oo dhiman yihiin. Annaga waxaan xoogga saarnay in bulshada loo adeego, maamulku noqdo maamulka shacabka. Muddo 12 bilooda ayaan lix wado laamian oo ku dhisnay. Intaasoo xarumihii bulshada loogu adeegayay ama degmooyinka ha noqdo, ayagana dib dayactir iyo dhismo waa ku sameynay. Waxaan kaloo sameynay in dayactiro ilaa iyo 40 wado cad waxa loo yaqaano ama wadooyinka jayga loo sameeyey si bulshada isugu socdaan. Waxaa kaloo iyadana noo suuro gashay muddadaas kooban inaan master plankii oo bulaacadaha iyo inaan diyaarinay. Waxaan kaloo sameynay inaan ka howlgalnay arrimaha nadaafadda oo la xoog ballaaran aan qaadnay, welina ay socoto. Waxaa kaloo noo hirgalay muddadaas kooban inaan u istaagnay dadka barakacayaasha oo aan rabno inay bulshada ka mid noqdaan, ay hooy iyo nololna helaan, ayagana meel wanaagsan noo mareyso. Xafiiskii arrimahaas qaabilsanaan aan furnay. Waxaan wadnaa nidaam tubta gobolka la yiraahdo oo aan rabno inaan isla xisaabtan iyo wadno. Marka runtii howlo badan baa muddadaas kooban noo qabsoomay, howlo badanna maaragtay waa noo dhiman yihiinoo annaga waxaan ogaan waxay tahay inaan shacabka u adeegno. Waa la socotaa inaan u istaagnay goobihii danta guud inaan soo celino, inaan u istaagnay in dad badan hantidoodii guryahoodii laga haystay dib loogu soo celiyo. Annaga waxaan aaminsannahay shacabkan cadaalad iyo sinaan haddii ay helaan in muxuu ahaa waxa keliya waddanka u baahan yahay inay tahay. Marka runtii rajo badan baan qabnaa oo arrimahaas ku saabsan.
Waayahay guddoomiye, laakiin sida muuqata magaalada Muqdisho caqabado badan baa ka taagan. Caqabadaha ka taagan, hadday dhanka siyaasadda noqoto, hadday dhanka amniga noqoto, horumarkii laga filayo magaalada Muqdisho ma samaynayso. Maxaad u malaynaysaa inay ugu wacan tahay in magaalada Muqdisho ay magaalooyinka kale la mid noqoto, inay la mid noqoto? Maxaa hortaagan?
Runtii waa dhab, waa arrimo badan oo isbiirsaday. Kow, magaaladan Muqdisho iyo caasimadda dalka runtii shacabkeeda waxaan rabaa inaan si gaara hagarla-aan uga mahad celiyo inay yihiin dadkii muddana dhib ku soo jiray 30 sano oo dhibka ogeeda hogaamiye kooxeed u geystay oo muxuu ahaa arrimihii markii Itoobiyaanka yimid iyo sidii dadku u barakaceen oo magaalada uga baxeen iyo dagaaladii sokeeye oo waxaasoo dhan dad runtii adkaystay oo intaasna u taagnaa midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed inay tahay. Hase yeeshee waxyaalo badanoo waxaa jira dhankii siyaasaddii iyo dhankii amnigii oo aada mooddo in la siyaasadeynayo. Waxaad mooddaa in dad shaksiyaad ay rabaan inay qabiil iyo wax la kiciyo. Arrimahaas runtii laga soo gudbay muddo. Marka caqabadahaas oo aan gobollada kale haysanin ayaa hortana haysta. Gobollada kale markaa fiirisa, Xasan Caddow, kaba soo qabo Puntland, maamulkii hore waa la bedelay, maamul cusubaa yimid. Siyaasadihii hore iyo dadkoodii inta magaalada Garoowe tagaan ma qashqashaan oo kama wadaan muxuu olole, kama wadaan muxuu ahaa dhibaato. Laakiin halkan waxaa moodaa in nidaam hore oo ku qabso ku qadi maysid iyo qofkii siyaasadda ka degaba uu rabo inuu isaga danihiisa gaarka uu fowdo iyo rabshado ku sameeyo. Arrimahaas horta magaaladan si gaara runtii uga jira, shacabkana aan rabno inay ogaadaan. Annaga waxaan rabnaa shacabkeenu waa shacab nabadeed, waa shacab aan qabiil aqoonin, shacab qabiil ka fog, laakiin haddana in shaksiyaad ay isticmaalaan ereyada noocaas waa nasiib darro.
Waa ay shaksiyaadka isticmaalaya oo aada ula jeedid inay magaalada fawdo iyo qabiil ka wadaan?
Runtii markaan kuu sheego, waxaan wax muddo soo socday waa issoo tarayay. Tusaale haddaan ku siiyo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogeen, weli waxaa jira siyaasiyiin caraysan oo dhibaato magaaladan ka waday oo u arkaya mucaaradnimadooda iyo inay ama shakhsiyaad qabiil isticmaalaan. Ama hadda sidoo kale madaxweyne Farmaajo jooga, madaxweyne Farmaajo oo aad taqaanid oo muddo la soo shaqeeyey markuu ra'iisul wasaare ahaa, hadda oo madaxweyne ahaa, golihii wasiirada aan ku jiray, haddana aan ahay guddoomiyihii gobolka. Madaxweynuhu waa nin aad iyo aad uga fog qabiilka, waa nin shaksi Soomaali oo dhan u siman tahay, waa shaksi waagii 2011-kiina shacabkan gobolka Banaadir u soo banbaxeen, waa shaksi 8-dii Febraayo 2017-ka marka la doortayna ay dadkoo dhan u soo banbaxeen meel walbay joogaan. Haddana in wixii la siyaasadeeyo la dhaho qabiilaa xanaaqsan oo qabiilaa kacsan, runtii waxaas wax ka jira ma laha. Waa shaksiyaad raba inay ku orkacsadaan shacabka.
Marka ma madaxweyneyaashii hore, marka ma madaxweyneyaashii horebaa ayagu aad leedahay, ma madaxweyneyaashii hore aad leedahay waxbay abaabulayaan?
Waxaan kuu caddaynaa in oo madaxweynayaashii hore waxaan ku yidhi markii muxuu ahaa ay joogeenba dhibkan waa uu jiray magaaladan Muqdisho. Haddaan la kala saarin siyaasaddan la siyaasadaynayo, amniga la siyaasadaynayo, caasimadana horumarkii ay rabtay ma gaarayso. Hadda waad aragtay muddo 2 usbuuc waxaan ka shaqeynayna howlgallada amniga, sidii jimcihii aan maaragtay maardoon ugu qabanay magaalada amniga iyo nabadeynta ka jiro. Waataan xalay ka hadlaya haddii siyaasiyiinta oo ay nagala soo qaybgeli lahaa maratoonka, stressna waa ka bixi lahaa, fowdadii ka dhacday toddobadii muxuu sabtigiina kama dhacdeen golaha shacabka. Marka annaga waxaan leenahay waxay tahay kow, arrintan qabiilka la siyaasadeynayo waa ku celcelinaa Xasan arrintan maanta waxaan rabaa inaan si fiican dadka looga garbaxo. Waxyaalahan taabuuga laga dhigayo wax ka jira ma laha, waa shakhsiyaad raba in qabiil lagu orkacsado. Qabiil mar horaa laga gudbay, waad og tahay siyaasiyiin la ogyahay la yaqaano, hebel hebel adiga baa u dhihi karta amaanta wuxuu taagan yahay 91-kia lagu noqonaa.
Laakiin anigu ma ogiye, inaa adigu noo sheegto adigu ma noo sheegi kartaa, guddoomiye?
See loogu noqonaa? See loogu noqonaa 1991-ki, 91-dii ninka dhaha waa lagu noqonaa?
Aha.
Qofkaas qof oo maaragtay ma aha u naxayo shacabka iyo magaalada, qof u naxaya dalka. Ani waxaan qabaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Yariisoba dad runtii arrimo qabiil iyo lagu maaragtay lagu tilmaami karo ama lagu handadi karo midna ma aha.
Laakiin magaalada ka ma laakiin sooma muuqato.
Arrimahaas mid looga dul qaadan kara ma aha. Dadka noocaasana maba ahaynba inay siyaasadda ku jiraan.
Waa yahay, laakiin waxaan rabaa haye haye.
Marka annaga magaaladan aan duq ka ahay, magaaladan uma rabo fowdo, uma rabo qalalaase, qaswadana ma rabo inuu magaaladan uu naga hor istaago horumarka aan rabno. Waxaan rabnaa magaaladan in maqaamkeedii aan ka tashano. Magaaladan waxaan rabnaa inay shacabkeedu ay la helaan shacuubta kale oo gobollada kale, shakhs kastoo Soomaaliyeed, muwaadin kastana in uu dalkii horumar gaaray barwaaqa inuu helo ayaa naga go-an. Taasna waan ka shaqeynaynaa annaga.
Laakiin qaraxyaa dhacaya, amni daraa jirta, mar walbana qaraxyadaasi runtii dad baa sheegta. Marka siyaasiyiinta aad u aanaynayso inay rabshadaan wadaan, ma qaraxyadii ayaguna wax ka wadaan?
Runtii qaraxyadan waxay ahayd midda keliya la rabay inaan ku midoowno. Ummaddan cadowgeeda waa Al-Shabaab. Shabaab in laga soo wada horjeesto ayay ahayd oo laga wada shaqeeyo. Laakiin haddii qaraxii dhacaba la siyaasadeeyo, haddii ciidamadeenii oo 24 saac shaqeynayo, booliisku har iyo habeen taagan, meel walbo taaganna taagan, muxuu ahaa la dhiirigelin waayo, loo tegi waayo, haddii la yidhaahdo waxaa laydinka qaadayaa tirakoob iyo waxaa la hubinayaa, oo la yidhaahdo maya qabiiladii qabiila ka soo baxay aagagii, runtii arrimahaas arrimo waxaa la rabaa magaaladan inay sidii ahaan jirtay lagu celiyaa la rabaa. Taasna midaan uga dulqaadanayno ma aha, mid la yeelayana ma aha. Waxaan rabnaa inaan caddayno waxa kan oo taabuuga qabiilkan la yidhahdo Hawiye oo dad sheeganayo runtii shakhsiyaad waay. Qabiil intay isu tegay oo maanta dhahayo annaga aan dowladnimo ka soo horjeesano, mucaarad noqono, ma jiro. Horta taas waa wax cad. Qabiilkan la yidhahdo Daarooda ayagana iyo Hawiya ishayo, waxaas wax ka jira ma leh. Tusaale waxaa kugu filan madaxweyne Farmaajo intii uu joogay dowlad goboleedyada markay ku kacsanaayeen, Jubbaland iyo Puntland ugu darnaa soo ma hadda walow la heshiiyo oo heshiis fiican uu socdo, haddana ma aha micnaheed inay qabiil uga soo horjeedeen, ma aha inay qabiil ku taageerayeen. Marka arrimahan oo dhan waa arrimo oo la siyaasadaynayo. Annaga waxaan rabnaa dadka la ogyahay oo siyaasiyiinta oo xilal kala duwan hore u soo qabtay, waddankaana laga yaqaano og, inay maanta amnigii la siyaasadeeyo runtii wax saxa ma aha, magaaladana xal uma aha.
Ma laakiin maxaa loola fadhiisan la'yahay dadka aad sheegayso? Haddaadba taqaano, guddoomiyihii gobolkana aad tahay, awoodna aad u leedahay madaxweynihii iyo prime ministerkii, maxaad inta loogu tago loo yeero aada ula fadhiisan weyseen?
Dadkaas diyaara loo yahay mar walba in lala fadhiisto, weliba la qanciyo oo loo sheego oo waaba waa waxa waajib waaye.
Maya, hadda diyaar lama rabe, maxaa ugu tegi weysoon ugu weyseen? Haye,
Laakiin qofka oo siyaasiga oo u joogo inuu waddanka horumar gaarsiiyo, horumarka la gaarsiinayo asxaabaa loo socdaa waddankan, xisbiyo.
haye,
Laakiin haddii la yidhahdo wixii tallaabadii la qaadaba yariiso waa warqad soo qoray oo guri hebel ha laga baxo yiri, haddii la leeyahay maya qabiil hebela bahashi loo dan leeyahay, runtii arrintaas waa mid oo nasiib darro ah oo foolxumana nagu ah.
waayahay guddoomiye, waad la socotaayo intii madaxweyne Farmaajo iyo adigu inaad xilka ma aadan haynin halkaas markaas. Waad ogtahoo ragaa la weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray, dad baa meesha lagu dilay, Cabdi Qaybdiid waa la weeraray. Haddana waad arkaysaa arrinta Muuse Suudi oo meesha ay taagan tahana waad ujeedaa. Arrimahaasoo dhan soo uma baahnayn marka hore in la xaliyo?
Arrinta Muuse Suudi maxaa ka hadlaysan?
Waa taas su-aasha labaadan ka dhigi doonaaye, labadan kale ka waran.
Ha, runtii dhacdooyinkii dhacay dowladdana waa ka jawaabtay,
Haye,
waana laga hadlay. Runtiina ma ogtahay wixii waxay ku fiican tahay adiga naftirkaaga xasaacadda waxaa ka warqabta ood og tahay, looma baahna in oo arrimahaas falalkii dhacay waa laga soo gudbay, waa laga socday, kadib waa la wada hadlay. Ujeeddadu waxay tahay amni see lagu helaa. Inta shaksi aaminsan yahay ama Maleeshiyaan soo wadanaa, Maleeshiya aniga idifaacayso, ama shaksi hebel reer hebel waay inta la leeyahay, horumar ma gaareyno. Magaaladan waxay u hartay waa intaas. Shacabka magaalada waxaan u sheegaa waa la dhaafay waqtigii dad yaroo kooban ay rabaan inay muxuu ahaa falsafad siyaasad qabiil isticmaalaan. Taas waa laga soo gudbay. Soomaalidana mar hore ayay isku tashatay. Annaga waxaan rabnaa hal cod iyo hal qof, qof walba in la gaarsiiyo oo qofku uu noqdo ninka muhiimka ah, not qabiilka.
waayahay. Qaraarkii aada soo saarto ahaa in laga guuro marinaayada oo macnaha halkaas laga guuro oo hadda xoogaa caqabadda iyo waxay ka dhalatay, ka waran, xaggee maraysaa iyadu?
Arrintaas go'aanaan ka soo saarnay. Ex Marina waa meeshii ciidanka badda uu lahaa dhulkiisii oo uu ku jiro gurigii taliyaha. Dhulkaas isaga waxaan soo saarnay in ilaa iyo xeebtaba inay noqdaan goob diblomaasiyiina. Annaga magaaladan inay bilicdeeda soo noqoto magaalo caasimaddan, caasimadda ay la tartanta caasimadaha adduunka si ay u noqoto, aniga waajib koowaad oo saaran duq magaalo waxay tahay in diblomaasiyiinta goob loo helo. Goobtaas goob dowladeed waaye, dan guud waaye, xerada mariinada waaye, waa la yaqaanaa. Cidda maanta ku doodaysa inay dukumenti u haysato waa nasiib daro. Marka horeba inay dukumenti qaataan loo sameeyo ma ahayn. Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka galo, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa ummaddana way la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa.
Gudoomiye adoo haye,
Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo dukumenti aan u haysanaa, waxaan ka codsannay qaarkood la fariisanay inay noo yimaadaan, wixii dukumenti ay haystaan ay keenaan. Ma dukumentigoodii ma si qaladaa lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu aha, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaasoo dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go'aanka aan bixinay ma jirto, cid is hortaagi karto maleeshiyaad keensan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa, waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana waa iga go-an tahay aniga.
waayahay, adigoo mahadsan, maadaama arrintu dadka dhan ma wada taabanin, laakiin Senator Muuse Suudi Yalaxow ayay gooni u taabatay. Ma wada fadhiisateenoo ma wada hadasheenoo ma ku qancisay in sida aad hadda sheegayso?
Muuse waa muwaadin Soomaaliyeed, waa senator, waa nin mas-uula. Annaga go'aanka dowladnimadana inuu hirgalaan rabnaa. Isagana waa la fariisanay, wax alaal wixii documenti u haystana inuu noo waa ka qaadnay. Waxaan iswaafajinaynaa nidaamka dowladda iyo sidii dekreetadeena iyo dowladnimadeena u dhaqangeli lahayd.
Waayahay,
Marka si nidaama dowladnimo ah wada hadala cid kastoo loo ogolyahay, laakiin cid loo ogolaanayo inay Malaysian soo wadana, dowladdan iska dhicina, dowladdan kasoo horjeesana, waqtigeeda waa dhammaaday. Dowladdan waxaa ka go-an nidaam kasta oo dan guud goobtii ah in dan guud loo isticmaalo, ciddii ka bax la dhaho ka bixi weysana si dowladnimaha nidaam dowladda lagula dhaqmaayo.
waayahay. Magaalada Muqdisho keliya caqabadu kama taagin, inkastoo guddoomiyihii gobolka Banaadir aad tahay, haddana maamul goboleedyada shirarkooda waxooda waa ka qayb gashaa. Caqabadan kale ee maamul goboleedyada iyo dowladda ka dhex aloosan ee dowladdu aysan maantay mararka qaarkood haddii aad fiiriso aysan sidii la rabay aysan ula falgelin maamul goboleedyada, iyadana maxaad ku sheegi lahayd?
Runtii arrintaas waxaan isleeyahay, kow horta dowladda federaalka waa dowladdii matalaysay Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxaa la rabaa xiriir, wada shaqeyn iyo nidaamka dowladnimada dhexdeeda ah inay ku wada shaqeeyaan, ku wada socdaan. Waa midoo waa ogahay hadda in maxaa dadaalo badanna lagu bixiyey, dowladda federaalkana ay ka go-an tahay in si allaale sidii nabadeyn iyo wadahadal lagu dhammeyn karo in lagu dhammeeyo. Waad ogtahay Jubbaland in ra-iisul wasaaruhu tegey, in madaxweyne Axmedoobe halkan yimid, madaxweynaha kulli is arkeen, haddana madaxweynuhu uu iclaamiyey shir 19-ka bishan in lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Shirkaasna aan rajaynayno waxyaalaha yaryar oo khilaafka in lagu dhammayn doono. Laakiin mid waa caddahay, waxyaale waxaa jiro oo dowladnimadeena ma moodo marmar inay dhaawac weyn ku geysanayso. Waxaa Soomaalida qaarkood dhaqanka oo dowladnimada naftirkeesa u fahamsanaha qaldan. Dhaqan waxaa jira ah dowladdu waa hashii maandeeqa aan maalno, dowladdaa wax haysata, dowladda lagu tuhmayo wax walba, haddana aanan sidii loo rabay dowladdu aysan u haysan dhaqaalo, canshuur aysan aruurin. Waa wax u baahan in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inta la wada fadhiisto, warnimayo waa annaga culeyskaana na haysto, waa sax, wax badan inaan idin qabanay ahayd, waa sax, intaana nagu tuhmaysaan, laakiin arrintu saan mehe, saan iyo saan iyo saan waay, waxaasna wax lagu dhammayn karo. Midda kale oon rabo inaan arrinta ka xusana waxay tahay dhaqankan magaalada Muqdisho aadka ugu badan oon gobollada jirin, oo ah in qof walba uu qof dowlad xafiis fadhiya inta loo imaado loo soo shaxaa tegayo, dowladnimadii laga raadinayo in lagu musuq maasuqo, laga raadinayo waxyaalaha aan maaragtay shaksiga dan u ah oo danti guud aan la fiirinayn. Xafiisyadii annaga culays ay nagu hayaan oo shacabkii si aan u qaabilna aan la'nahay. Arrimahaasna waa arrimo dhib weyn ku haya magaaladan. Shacabkana waa inay ogaadaan haddaan taas tallaabo laga la bedelin dhaqankaas oo qofku uusan ogaan war dowladdii iyo ninka mas-uulka ah maxaad ku taree, maxaad u geynay, haddaadan dhehaynin ka fariiso, ha u tegin xafiisyadii shaxaadna ha ugu doonan.
Waxaan u malaynayaa xildhibaanada baarlamaanka ayaa inta badan horta hadla oo rag badan baa hadla. Waxaan u malaynayaa ragga aad sheegaysa inay kuwaa yihiin.
Runtii maya, ani mar waa inaan kala saaro, laakiin waxaan leenahay dhaqanka Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh dad badan oo waxaa ku jiro afkooda gaaban, weligood xafiisyo aan imaan, ka daba wareegin, wax musuq maasuq ku raadin, maaragtay waa ka buuxaan oo aniga garanayo. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay dadka dhaqanka ka dhigtay war dowladdii mas-uula igu jiray anshaxaado ama mas-uulka qabiil hebel oo ii matalooda qabiilkayga waxa la ii siiyo, runtii waxa halkan la soo gaarsiiyey waay. Taasna haddaan la bedelin, annaga hadda dhaqankaas inaan bedelnaan rabnaa. Dowladda hoose shaqaalaheeda waxaan rabnaa dhammaantood inay tartan ku soo baxaan oo shaqo ku helaan oo la waayo qof qof dhahay ii geey, ii shaqaalaysiin.
Waayahay guddoomiye, dad miyaa ku yimid oo adiga ama madaxda dowladda u tegey oo ama xildhibaana ama siyaasiyiin weyn oo sidaas ku hanjabaya miyaa jira?
Runtii maya, ma rabaan inaan tataabto, laakiin waxaan kuu sheegay waxaa dhaqanka magaalada Muqdisho haddaan la bedelin, Soomaaliya ogaada, waxa bedeli karana waa annaga, waxa bedeli kara waa shacabka, in dhaqankaas la bedelo waay.
Waayahay guddoomiye, aad baad u mahadsantay.
Oo qofka mas-uulka ah inuu shaqadiisa qabto, lagu taageero, lagu dhiirigeliyo, laakiin aan loo isticmaalin hebelaa noo jooga, annaga reer hebelaan nahay, ama qof kasta oo odayaasheena aan u wadano aan culeys ku saarno, ama maaragtay aan wax ka dheef ka helno, ama dad shaqaha noo siiyo. Dhaqankaas waa dhaqan runtii magaaladan aad ugu faafay, dhaqan xun waay, u baahan inaan iska joojino.
Waayahay, waa gartay, laakiin maqaamka Muqdisho, magaalada Muqdisho cod badan, meelo badan cod kuma leh. Doorasha inay timaadana waa laga yaabaa. Maqaamka Muqdisho maxaad ka qabanaysaa?
Runtii maqaamka Muqdisho arrintiisa waa lagu jiraa, nidaam dowladeed iyo process horumara. Annaga ma rabna sidii dowlad goboleedyada kale ku dhismeen, inta dad isu yimaado ay dhahaan annaga maaragtay waxaan isku dooranay inaan dowlad goboleed noqonay oo aan wax la boobo. Taas waqtigeeda waa laga soo gudbay. Waxaan rabnaa nidaamka dowladda inuu ku yimaado. Waxaan rabnaa laba mid. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobollada dalka, dadkooda inay xuquuqda dadka kale ay leeyihiin gobollada inay helaan, oo qof kastoo muwaadin xuquuq uu helo oo lagu matali karo, siyaasaddana uu u arki karo siyaasaddiisa inay tahay iska dhex arki karo. Laba, waxaan rabnaa caasimad Soomaali u dhexayso oo caasimadii dalka ah oo diblomaasiyiinta noo fadhiistaan, dowladdii dhexe iyo golayaasha ay joogaan inay noo noqdaan waan rabnaa. Midda kale ugu muhiimsan, shacabka gobolkan Banaadir runtii waa shacab 30-ka sanana soo adkaystay, haddana ah dadka canshuur bixiyaasha oo dowladda federaalka oo xildhibaanadu iyo wasiirada iyo shaqaalaha dowladda, cid walba cidda bixiso mushaharkooda oo canshuurta bixiso waa dadka Muqdisho degan.
Dadka Muqdisho marka waxaa la rabaa midnimada iyo wadajirkaas ay muddaba usoo joogeen, haddana waxaa laga rabaa inay caasimadda noqoto caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay iska dhex arki karto. Laba, waxaa la rabaa gobolkii Banaadir inuu noqdo gobol ka mid a gobolladii oo ayahooda ka tashan kara sida dowlad goboleedyadoo kale.
Waayahay, adiga waa mahadsan, waa soo gabagabeynayaa. Waxaan la soconnaa hadda nabadgelyadii magaalada Muqdisho in lasoo hagaajiyo in la rabo, in lasoo habeeyo in la rabo. Haddana xiritaanka wadooyinka gobolka Banaadir baabuurta dhib ay ku qabaan, dilalka bajaajleyda maandhowda aad ka hadlayso kaleba waad aragtay. Marka sidee maaragta aad u malaynaysaa caqabadda iyo ciriiriga hadda jira oo magaalada iyo xirnaanshaha iyo sidee looga bixi karaa?
Runtii waxaa looga bixi karaa, kow horta cidda amniga iyo nabadda diidad waa Al-Shabaab. Cidda dadka qarxinayso waa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Aaladaha ay isticmaalayaan waa gaadiid iyo qarax. Marka amniga marka waxaa hadda muddadii 12-kii casho lasoo dhaafay howlgallada iyo dadaalada socdo runtii ma qiyaasi kartid sida ay loogu guuleystay. Waxaa la joojiyey in qarax uu meelo qaarkood ka dhaco. Waxaa la joojiyey, la badbaadiyey dad badan oo naga dhiman lahaa. Waxaa loogu tegey, laga tegey Muqdisho oo ilaa Afgooye ay ciidamada booliiska gaareen, howlgal ka sameeyeen, ee lagu soo helay god ay Al-Shabaab wax ku keydsanayeen. Ciidamadii xoogga dalka waxay tageen gobolladii ay dagaal ka wadaan, maalin walba degmo xoreynayaan. Waxaasoo dhan marka waxaa waa dadaal uu madaxweynuhu horgaaminayo, ujeedaduna tahay shacabka sidii loo badbaadin lahaa. Taasoo iyada tahay annagana maxaa dowladda iyo wasiiro iyo annagana maalin walba kormeer waxaan ku sameynaa degmooyinka sida ciidanku u shaqeynayaan. Waxaan wadnaa nidaamkii dariseynta oo xoogaga wadaniyiinta iyo darisku ay ka wada shaqeynayaan amnigii. Caasimaddan waxaan rabnaa inay noqoto caasimad shacabkeedu qof walba qofka guriga ku dhegan cidda ku dhex jirta hadduu argixisay haddii kale inay ogaadaan, qof kastoo argixisana lasoo qabto, banaanka loo soo saaro, ilaa laga helo caasimad dadkeedu iswada yaqaano, guri walba guriga ku dhegan aan ognahay cidda ku jirto. Taasna waa socotaa qorshahaas.
Waayahay, ugu dambeyntii dhulalka la isku haystaaho caqabadeedu maxaad u malaynaysaa waa sidee? Dhulal badan baa la isku haystaa, dad baa dukumentiyo kala duwan haysta, macnaha curyaamin intee la egabay hawshaada ku tahay?
Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad maaragtay aan xoogga u saarnay. Guddiga khilaafaadkana waataan dib u habeen ku sameynay, dad daacad ahoo runtii la aamini karo ummaddana aan keennay. Labo, waxaan guryo badan dadkoodii loo soo celiyey. Saddex, waxaan wadnaa dadkan been abuurka dukumenti inta keensada maxkamadihii dadka uga hormara, muxuu ah isku daya dukumenti been abuura inay wax ku dhacsadaan ama ku helaan, ayagana waan raad joognaa. Mar dhan waxaan arki doontaa dad badan oo maxkamado lala tegey oo dukumenti been abuur ay suubiyeen lagu qabtay. Taasna mar haddii inoo hirgasho waxaa dhacaysa in dadkii kalena ay marka iyada iyo danta guud soo celinteedii iyo dowladnimadii la soo celiyo. Annaga inta aan rabno legacy inaan ka tagno waa intaas.
Waayahay, adaan ku siinayaa markaan wax badanaad sheegtay, wax badanaad ka hadashay, baaq kuu dhiman ma jiryaa oo aad ummadda la wadaagi lahayd?
Runtii shacabka Soomaaliya annaga waxaan rabnaa inaan dhahno dowladnimaa lagu gaaraa horumar iyo barwaaqo, dowladnimaa keenta. Marka dowladnimada in la taageerana waa wax naga wada go-an. Qof kastoo mucaarada waxaa laga rabaa asxaab siyaasadeeda socoto inuu ka mid noqdo. Waxaa la rabaa si nabad ah, si caqligal ah, si uu wax ku saxayo in lagu horumariyo dalka. Inta ka sokaysana annaga diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, dad idinkaga fiican oo shacabkana idinkaga muxuu ahaa naxid og, dad raba dalkan inuu horumaro, dad haysta shacabka iyo kalsoonidiisii waaye. Inta dhiman aan wada dhammaysano, dadka farakutiriskaana aan meel uga soo wada jeesano.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable fursad qaali ahna siiyey. Haddaan nahay bahda Somali Cable, guddoomiye aad baan kuu salaamayaa, waana ku mahadsan tahay waraysiga aad naga ogolaatay. Farsamo yaqaan Caylaawe iyo Faarax UK iyo farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable, kuwa magaalada London Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Shariif oo stuudiyaha London inoo joogay, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.